Ururka Wacyigelinta Bulshada iyo Horumarinta Gobolka Hiiraan oo ah dhalinyaro si iskood isku xilqaamay ayaa keliga dhagax jibis ee magaalada Beledweyne ka sameeyey howlo nadaafadeed si looga hortago cudurrada ka dhasha qashinkan. Keliga dhexdiisa ayaa waxaa inta badan lagu shubaa qashin laga keeno xaafadaha ka agdhow, iyadoona dhalinyaradan oo adeegsanaya cagaf cagaf iyo iskuroge ay qashin badan ka qaadeen keliga dhexdiisa. Gudoomiyaha ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Dhagacaleen, iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ururkan ku jirta ayaa ka waramaya waxyaabaha sababay in ay howlaha nadaafadeed sameeyaan.
Meesha aan joogno waa kiligii Dhagax Jibis ee maraayay, kiligii weynaay ee Dhagax Jibis. Webiga markuu soo fataho ama xayaata magaalada u gudbinayo biyaha, waxa qashin yaalla waa u jeediin. Dadkan xaafadaha degan oo naga soo gaartay cabasho aad u badan oo xayaata ka cabanaya qashinka tirada badan oo lagu soo shubayo xayaata kiliga, maadaama oo keena qashinkaas in xayaata biyihii xirxirmaan, ay biyahaas ay kiligii mari jiray inay xaafida u gudbaan. Marka ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo ah urur samafal ah oo urur dhalinyaro ka shaqeeya gobolka Hiiraan degmadiisa Beledweyne ayaa waxaa u istaagay si isxilqaan ah inay maantay qashinkaas ama geedihii ama carada bixiyaan kiligii, ayagoo xeeta gaashanayo dad xeeta oo ishaga xeeta ganacsato ah oo xeeta nagu caawiyey maanta ishaga baabuurta aan ku shaqaynayno. Alxamdulilah, marka hore ilaa mahad iskale. Waxaan leenahay reer Beledweynaha u istaagaan inay nadaafadda ku dadaalaan, iskana ilaaliyaan waxyaalaha keenayo inay xeeta biyobaxda degdega ah ee magaalada soo gasho. Waxa biyobaxda degdeg keena waxaa ka mid ah qashinkii oo lagu soo shubaa meelihii ay biyihii mari lahaayeen. Waa ujeeda marka haddii inta qashin loo shubo, inta qashin loo shubo, inta ciid fadhiisto, biyaha meele maraa mala, waxay u gudbaysaa inay si fudud xaafadihii ama xeeto magaalada u gudbaan. Marka alxamdulilah, maanta anigoo xeeto baalayaashii ama gaadidii soo wadanay waxaan sameynay inaan qashinka qaadno, ciidii bixinno, geedihii yaalay wasaqda ka bixinno. Insha Allahu tacaala intii karaankeenna ama xeeto awooddeena insha Allah waa sii wadayna dadaalkeena.
Waxa noogu daran oo aragna waxay ahaayeen maanta intaas sameynaynay ololaha nadaafadeed qeybaha timajaraha ee dadka leh goobaha timajaraha ee timaha loogu hagaajiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa baaq ah iyo codsi isugu jiro inay maxay ahaatay timaha marka ay jaraan yacni ay u samaystaan meel u gaar ah ama meel ka baxsan deegaanka ama meesha hadda keenaan. Sidoo kale waxaan baaq u soo jeedin lahaa dadka la farmashiyaasha ama goobaha lagu gado daawooyinka, ayaguna waxaan aad iyo aad ka codsan lahaa inay yacni ilaaliyaan nadaafadda deegaanka. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin reer Hiiraan, muwaadin ee degmada Beledweynaha, degmadan mas'uuliyad ayaa ka saaran. Kaliya ma aha mas'uuliyadda dadka wada ololaha oo howlaha qabanaya maan, qof kasta oo aqli u saaxiiba mas'uuliyadda ka saaran. Bifadlan walaalayaalow, dadka ganacsiga leh ee gaar ahaan sidoo kale dad kale meelaha ee lagu dhaqo gawaarida ama labeejooyinka, ayagana waxaan ka codsan lahay inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka, sababtoo ah waxaan arkaynaa waa meeshii labaad ee aan arkayno oo ay ku taalo labaajo oo qashinka aadka ugu farada badan yacni lagu soo daadinayo. Maalin dhaweed waxaan olole ka sameynayna buundada Liliqato oo arkaynay laba labaajo. Marka labaajayaasha ee dadka meelaha timaha lagu jaro iyo dadka xoolaha qala, gaar ahaan dadka geela qala, waxaan leeyahay ayagana meel gooniyaha u yeelaano lafaha geela ay juwaanada intay ku soo xareeyaan ay ku soo tuurayaan meesha.
Nadaafadda waa nolosha barkeeda. Waxaa meesha ooli jiray dameero baktiyey, xoolaha baktiyey, qashinka xaafadaha. Runtii waxaan leenahay ururka wacyigelinta maanta oo howlo badan ka soo qabtay afarta xaafadood, siiba Buundaweyn, Liiqliiqato, maantana Xaawataako. Aniga oo ka hadlaya xaafadda Xaawataako oo degan, aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa sugaynay ololaha nadaafadda ururka wacyigelinta, ayagoo horaanba sameeyey biyogelin biyaha macaan, webigii oo sidaas naga noqdo naga dhanaanoobay. Anka jalmadii shaaha xitaa waa diiday, jalmadii shaaha waa diiday xitaa. Shaayigii wuxuu noqday cusbada lagu dari jiray waagii hore.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Bulsha TV, Beledweyne.